Maanta waa maalin taariikhi ah. Waan la soconnaa deegaanka Soomaalidu muddo aad u dheer wuxuu ku jiray xaalad adag oo colaadeed, shaqola'aan, gaajo iyo rafaad. Waxaa bilowday 7dii sane ee u dambeysay ee xilka uu hayey Doctor Abiy mashaariic mugle oo ballaadhan oo qaarkood aad hore u aragteen, qaarkood toddobaadkan iyo ilaa xalay aad arkayseen, kuwo kalena maanta halkan aad u joogtaan. Waa fursad aad iyo aad u weyn oo la rabo oo loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysanno shacab ahaan. Shalay dhulkeenna looma quunaynin mashaariic inta leeg $10 bilyan mashaariica deegaanka looma quunaynin. Mashaariicdan waxay gaaska iyo batroolka waxay u socon waayeen maadaama lexjeclo aan laga lahayn shacabka deegaanka, lana rabay meelo kale in lala tago. Waxaa ugu badan ee u aasnaayeen sababtaasay ahayd. Maanta deegaanka.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaa kacdoon weyn oo gebi ahaanba geligeli doona Geeska Afrika qarka u saaran. Waxaa soconaya abaabul aad u culus oo gebi ahaanba dadku ay kaga gadoodsan yihiin khayaanada weyn ee uu ku kacay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ee isagoo ka qarinaya maamulkii deegaanka iyo gebi ahaanba shacabka deegaanka laga mamnuucay inay ka warhayaan ama ay booqdaanba gebi ahaanba ceelasha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee maalinimadii shalay xadhigga laga jaray ayaa buuq weyn dhalisay, ayadoo qaranjoog iyo qolqoljoog iyo dibad joogba dhammaan uu buuqu meel kasta uu hadheeyey, lagana yaabo inay xaaladda deegaanku ay si weyn isu beddesho. Gebi ahaana hadalhayntii ugu weyneed ayaa ka taagan gudaha deegaanka iyo dalka dibaddiisa ah. Siday ku dhacday? Waxaa la isku ogaa ceelal shidaal oo la qodayo kadibna xadhigga laga jari doono, laakiin in warshado lagu dhex sameeyey oo warshado wejigii koowaad xadhigga laga jarayo, tii labaad la dhagax dhigayo, tii saddexaad miiska saaran tahay. Gebi ahaana saacaddan la joogo oo warshadihii dhammaan xadhigga laga jarayo, kuwana la dhagax dhigayo, aan deegaanka Soomaalida gebi ahaanba waxa ay ku leeyihiin saami qaybsi aan la sheegin oo la yiri waxaa maamulaysa dowladda Itoobiya oo keliya. Itoobiyana aan ognahay nacaybka ay u qabto shacabka Soomaaliyeed iyo sida aynu u ogolayn inay sheegto gebi ahaanba saami qaybsiga waxay ku leeyihiin. Ilaahay u baaseenta hal shilin Allaha ka dhige aan saacaddan la sheegin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya mar ay damacday inay warbaahintu weydiisana uu ka gaabsaday oo uu yidhi Mingiste Xayla Maryan dastuurkii uu qoray ayaa dhigaya inay dowladda federaalka oo keliya ay awoodda iska leedahay, cid kalena aan wax laga weydiinaynin. Middaasi waa deegaanka Soomaalida oo xaalkiisu uu ka sii darayo marba marka ka dambaysa. Khaaray waynu dul istaagaynaa waana faahfaahin doonaa. Qodobka labaad ayaa ah gobolka Tigray caasimadiisa Maqale waxaa lagaga dhawaaqi doonaa dagaal ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Guddiga fulinta ee TPLF ayuu maalintii labaad shir uga soconayaa Maqale, waxayna ka shirayaan gebi ahaanba sidii ay iskaga difaaci lahaayeen duulaanka Abiy Axmed uu ku doonaya mar kale inuu gobolkaasi dagaal ku galo ama uu dagaal xooggan ka rido. Rabitaankiisa ayaa lagaga hortegayaa, qorsho weyn ayaana laga karkarinayaa caasimadda deegaanka Tigray. Waxaana la sheegay ciidanka Tigray intuuna Abiy xabadda ridin inay iyagu ridi doonaan sida ay nagu soo gaadhay xogta. Sidoo kale magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee Jubbaland maanta waxaa ku soo gurya noqday madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo muddo dheer ku sugnaa dalka dibaddiisa, isu maray dalalka Imaaraadka iyo Kenyaba isu maray, qorshayaal waaweynna soo xidhxidhay, lana sugaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Kismaayo yimaado, Axmed Madoobena halkaasi uu heshiis ku dhex maro. Inkastoo laleeyahay Axmed Madoobe xadhkahu xidhxidhay, Xasan inuu furfuro way adkaanaysaa, sababtooy tahay maalinimadii shalay heshiis ayaa ka dhacay Nairobi. Madasha wadatashiga qaran ee uu hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam ayaa heshiis galay. Heshiiskaana wuxuu qorayay in heshiiska uu Axmed galay ay ka dhigan tahay kuwa ay maamul goboleedka Puntland iyo samata bixintuba ay la galeen oo Axmed uu matali doono xogagaasi, qodobadii lagu heshiiyena uu hordhigi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale aynu ku dul istaagaynaa. Khiyaari barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka. Haddaynu u guda galno, Dowlad deegaanka Soomaalida ilaa waktigii xadhigga laga jaray ceelasha shidaalka ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jeexdin, oo khayaano weyn ay ka muuqatay iyo gebi ahaanba wax aan horey loo sii ogeyn meesha loogu tegay, buuqa ayaa cirka gaadhay, buuqa ayaa cirka gaadhay. Gebi ahaanba sawaxanka daryaanka ka baxaya deegaanka iyo sida ay arrintaasi ku dhacday ayaan rabaa inaan faahfaahino. Dhaqanka deegaanka booska uga bannaan, ururada mucaaradka booska uga bannaan, maamulku sheegga meesha ka jira ee dhulkii uu ka talinaya aan ogeyn halka uu wax marayo, iyo warshadaha shidaalka dhammaaday, shidaalkii intii la qoday oo la dhameeyey, la dhammaystiray qalabkiisii la dhoofinayo, ee in xadhigga laga jaro uun la sugayay ee testigii iyo wax walba maray ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Odayaasha deegaanku waxay dhaheen ceel shidaal laga jaray, xadhig laga jaray, dhib ma leh, laakiin dhibku wuxuu yahay meeshan waa loo soo dhintay. Raggii dagaalamayey, kumanaankii wiila u nafwaayey, kumanaankii loo barakiciyey, kumanaankii la caydheeyey, kumanaankii loo dilay ee ceelasha duleedkooda lagu dilay, magtoodii Etoobiya meel ku sheeg. Etoobiya inuu wax naga dhexeeyo kadib aynu ka wada hadalno. Bal waad ka jartay, maxaan ku leehay? Maanta 200 oo booyadood oo mid laarkaba haan intuu leeyahay aada la yaabaysa wadata ayaa lagu qaadayaa gaaskii, gaaska cad yaa lagu qaadayaa oo halkii laga rarayaa. Booyadaha tuman waa kuwii shidaalka qaadayay ee geynayay warshado macmal ah oo gudaha Etoobiya ku yaalla. Shacabka deegaanka waxba lagama ogeysiin. Maamulkii deegaanka waxaa la yidhi saydhkiisa ma mari kartaan, dhaqan ha sheegin, waan kaa adkaay, waay waan kaa adkaayo cad waay. Wargeeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan noloshee, inaad hantidiina difaacataan waa xaq diini ah waay, oo kii ku dhintana uu janno geli, kii kaleetana uu xorriyad ku noolaanayo waay. Horta taasi Etoobiya inay ku lado ku barwaaqowdo. Waxaan arkayey kuwo Etoobiyaan ah oo dhahaya 120-ka milyan ceelo shidaalka waa inay difaacato dhahaya. Yaa laga difaaci? Kuwii lahaabaa laga difaaci oo ah Soomaalidii iska lahayd ayaa laga difaacaya. Qorsho waa saas. 120 milyan iskugu hambalyeynaya shidaalka aan difaacanno, waa aynu ka difaacno Soomaalida. Maanta laga bilaaba waxaa bilaabanaysa in dadka la barakiciyo, in deegaanka si gaara loo toojgareeyo, in dadka la laayo, inay dhallinyaradu qaxdo, inay halkaasi ay noqdo dhul Etoobiyaan. Qorshahaasaa socda. Soomaaliya intaanayna dilin wax dila. Anugu waan u jeedaa Etoobiya intayna ina dilin war wax dila. Xaqiiqda dhabta waa saas. Waa inala layn doonaa, waa inala sumayn doonaa, waad qixi doontaan, xanuuno aan la garanaynin ayna lagu buufin doonaa si gebi ahaanba aad u dabar go'daan. Meeshan waxaa la rabaa ajaanib kale. 120-ka milyan waxay iskugu hambalyeynayaan inay shidaalkooda difaacdaan, idinkiina waad hurdaan, wax aad ku leediinoo saami ahna ma jiro. Abiy xadhigga ayuu ka jaray, ciidamadiisiibuu soo kordhiyey, caloosha shaqaystayaashoo dhan buu keenay, daroogaystayaashii buu keenay, kuwii sunta waday buu keenay. Muxuu leeyahay? Meeshani sanado kadib ha noqoto meel la dhaho waabay Soomaali degi jirtay. Waana waa boqol boqol baa inali dili doonaa, isbitaallada lagu sumayn doonaa, biyahayna lagu sumayn doonaa, si aad u qaxdaan ood u baaba'daan. Sababtoo ta haddii waxaa inilii ogol yahay maanta lama dhehen waxba iniliima ogol, iniguna mayna aamusteen, madax mayna laalaadiseen. Dhaqanka deegaanku waa inay arrintan go'aan muhiima ka qaataan. Waa in haddii maamulkii cabsaday oo maamul lasoo magacaabay uu yahay, waa inay dhaqanku intay isuursadaan ay dhahaan: "Ra-iisul wasaare, wax noo sheeg, hantidan annagaa iska leh, dad baa noo soo baaba naga soo baaba'ay, magtoodii maada bixinin, shidaalkiina waa soo dhammaaday, saacaddana wax kuma ogin. Waxaadna leedahay sanadkii la arkaba 111 million liters baa lasoo saaraya baa laleeyahay. 111 million eesh calaa maxay tahay? Waxaas baa lasoo saaray, adigana shilin kuma leh. Bal sanadka soo socda meeqa faa'iida annago deeganka Soomaalida heli karaa? Calaa qof meeqaana soo gaari karta? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, su-aal u baahan in la isweydiiyo waay. Mana aha wax la aqbali karo, mana aha wax la sugi karo. Waa inay dhaqanku kacaan oo ay u tagaan Abiy Axmed. Ururada mucaaradku inta ay Etoobiya wax fariin u diri karaan waa inay u diraan, waa inay dhahaan: "Wada hadal baan diyaar u nahay, waxaan diyaar u nahay in laga wada xaajoodo." Laakiin hadday diiddo Oy albaab inay furto diiddo, dee waa wax ka fataxun Etoobiya male. Dhalinyarada deegaankuna 100% waa diyaar inay difaacdaan shidaalkooda. Dowlado badan oo arrintani garab istaagina way jiraan. Qodobkaas intaasna ugu gudbayaan. Tigray dagaal bay isu diyaariyeen. Maqala waxaa ka soconaya diyaar garow ballaadhan oo loogu diyaar garoobayo in lagaga hortaga Abiy Axmed, dagaalla lagu qaado. Qorshe weyn ayayna dejiyeen ciidamada Tigraygu. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa isna Kismaayo tegay. Halkaa waxaa lagu soo dhaweyn doonaa dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho Soomaaliya ay heshiis ku tahay 2026da ayaa la filaya in halkaas laga heshiiyo. Axmedna madaxweynaha Jubbaland asna ay dowladdu qalinka ugu dugto si uu uga qayb galo shirarka caalamigaha iyo kuwa lagaga hadlaya xaaladaha Soomaaliya. Ikhaale, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Ibhaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka raajmida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.